Soo dilaaba igu daranbo, gaajo igu soo dileen.
Cunugaa intaas joogi?
Iiban wuxuu la joogay.
Adiga guriga maa niiga wateen?
Intee laamigaa liga watay, dadka dhan saani wax u fiirfiirinaya, indhaha iga xireen xataa.
Baabuur maa saarneed?
Yaa?
Baabuur maa saarneed?
Intee baabuurkii oo i afduubanayaaba idhabey dhahay be, wax mamaanaa wa ogaabo.
Baabuurka madowga miya?
10,000 oo qof baa dadka Soomaali tusi dhaawacyadaada.
Miraayadihiisa madow.
Niini daasi, dadka tusi dhaawacyadaada, gacantaada tusi, lugtaada tusi, dadka Soomaali tusi. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Tusi waxaan ka sheekayna, fiir xaalxumadaas. Gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen.
Waa kaasaa.
Gudnimada intaa la eg fiiriya Soomaaliya.
Waa kaasaa.
Gabar fanaanada oo gabdhaha ugu caansan ah.
Madaxa ka daran.
Insaan loo galo oy niman wataan oo meel lagu afduubto oo cunugeedii la afduubto. Halkaasi dhaqan u dhexeeya Soomaalina ma aha. Waa wax uun Isaaq u gaara iyaga uun, ama Sacad Muuse adaano, waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha laysuma soo mari jirin. Ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin kale.
May Xataa waxaa isdhaa xee kaa urinayaan, maxaa bi'ise, qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa, xataa waa isdhaadi.
Reesha Isaaq tan waxay ku tahay gudnimo, taariikhda lagu qoraa, weligeedna kama harayso. Macnaha in gabar ay qashaan oo waxaan ilaa intaan gabar maskiina oo iska haysto oo waxba aan ogeyn, aan xitaa qabiil aqoonin, waxba aqoonin, ee cunug yar inay cunug yar oo Hawiya intay wataan waxaas birimigeeyo nagama dhexeeya Isaaq, reesha Isaaq.
Cunuga yariiska Way igu xishmee waayeen cunuga yariiska, cunugeyga xataa way igu xishmee, cunuga yariiska xataa waxaa dhaa cunuga yariiska igu xishmeeya, hal cunuga haystaa.
Reesha Isaaq iyo annaga nagama dhexayso. Gudnimadan nagama dhexayso. Gudnimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey Hargeysa lagula soo sameeyey waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso Isaaqow. Waxaad samayseen Isaaqow, qof Hawiyaa oo damiir le oo idinka yeelaya wallahi inuusu jirin oo billah usu jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo. Odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada la geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar inta gabdhaha Hawiya intaa qabataan waa ka soo ceshan jirtay magaaladiina, laakiin jirdilka saa u eg ee korka saa laga dhigay in la kufsado way noo cadda, shaki noogama jiro. Ama ha oyso ama hayso ooyin, waa fahmaynaa waxa gabadha lagu sameeyey. Tan micnaha waxaan qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garowa tagto iyo hadday Boosaaso tagto iyo hadday tagta Gado, wallaahusa nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi u quurin, uma quurin. Uma quurin.
Fiiri, xataa waxay ugu dhaheen haddaa ku dayno amaana soo aflagaadeysaa ama wax naga sheesheegtaa, anaaba i dhibaateyseen oo i jir disheen oo xabsi 10 beri isoo laqsiiseene, waxaan ka aamusmaa meesha yaalaa dhahay, waxaan ka aamusmaa meesha yaalo. Weliba markaa garoonka isku soo hubsado waaya, markaa garoonka isku soo hubsado, ummadda dhan meesha joogto ah, hadalkaas ku dhahay. Ee haddii ayaga aan dhinacooda aa joogi lahaay oo saas ku dhihi lahay, naftay dhaafi lahaayeenba, waa ogaaybo.
Adiyaa ku reabtay horta?
Raxaween.
Haa, hooyada waa Raxanweyn miya?
Ha.
Iya ka taa hooyada Raxanweyn?
Disow waaye, boqol hore waaye, boqol hore.
Boqol hore maaha miya eelay?
Disow waa Disow.
Aa, waa Disow miya?
Raxaween Disow ee waaye, haa.
Wiilka aan la hadla, bal wiilkaa keen aan la hadle.
Kaalo ila hadal, abti la hadal.
Abti, asalaamu calaykum. Abti, maxaa dhacay markaa Hargeysa tagtay? Ii sheeg, maxaa Hargeysa ka dhacay?
Aniga?
Haa.
U sheeg.
Haa, fiiri, baabuur anigu nin aanu soo galay.
Ya?
Baabuur iyo nin nin nuu soo galay, baabuur yariis eh.
Haye.
Anuu soo galay nin.
Haye.
Anuu soo galay.
Haye.
Ninka xataa baskoolaa ka fakatay, anaa intaa ka qaniinay. Xabad aa ka fakatay.
Haye.
Diyaaradii oo kortaan laba xaba xabada waaye.
Haye.
Xataa.
Adiga xagee lagu xiray adiga?
Aniga hooli hoolil hoolil xabsi kuleel bangaraaco ka buuxdo.
Xabsi kuleel badan ka dhaca ka buuxdaa hooyaday lagu xiray, anna waa liila xiro dhahay, waa liila xiray ani asi. Kabacdi xabsiga waxaa la dhahay cunug yariiska ah laga wado, gabadha kalaa loo dhiibay. Ila anile micnaa i rabeen, aan keligee i rabeen. Adi gabadha kale qabiilkeeda weydiiyeen, yaa tahay dheheen. Markii qabiilkeeda u sheegtay, fasaxaa tahay dheheen. Adna yaa tahay? Hawiye yaa ka tahay? Waceesle Abgaalaa dhahay. Adaa ku rabnaayay dheheen. Kabacdi ani waxaa dhahay qabiil macaan, qabiil ahaan maa igu heysatiinaa dhahay. Hawiye maxaa u taha maa igu heysatiin xataa waa dhahay. Aye. Waa kana wiilkeyga Liibaan.
Marka gaajo ma ku qabatay gaajo? Magaciisa maxaa lagu
Gaajo kulaha afka baaya ay qabato. Wiilkeyga waa la geeyey, waxaa la geeyey abaayaa loo dhiibabo oo waxaa la cunuga kusoo hara xabsiga oo la hadlo waayo.
Hee.
Baahi ma ku qabatay?
Gaajo lagu xiray, gaajo ma ku qabatay?
Baay xataa way qabatay. Baay xataa way qabatay.
Haye. Haye.
Si ooy xataa.
Wiilkeyga asoo igu dhegaayo oo saan igu dhegan, hooyaday la joogaa oo la dhahaayo aa xoog loo waday. Xataa naxariis fiir qofka waa loo cunuga waa loo naxariistaa mogta. Waa la sasabaa, waxaa la dhahaa hooyada cabaar ee inta joogay, anigana la joogay, waa ku wadaynaa Allah mogtahay. Cunuga hiririg iyo indha adeegaa loola wadaa ku dhahay. As dhan waa sida qof xaasinimo camala loo qabtay, dhab aa la dhahay, xooga ugu soo jeeday, ka foq waryaa camal, hooyadaa ma naqaani, ka foq camal, xoogay asoo ooynaya cawaadaya ay wadeen.
Maasha Allah, Shabeel, maasha Allah. Thank you, sir. Thank you, sir. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi.
Muusada raadane.
Gabadha hala qurxiyo, gabadha ha nagala qurxiyo. Barnaamijkaas si wadan gabadha ha nagala qurxiyo.
Muusada raadane.
Marka gabadhi ciidagale lambarkeed ma sii kartaa?
Yaa?
Gabadha ciidagale.
Waa ku sii karaa. La hadal iyada laftirkeeda xataa looma naxariisan intaa gaariga.
Isii nambarkeeda. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday qabiilka Hawiyaha waxa lagu sameeyey Niini Daansi iyo Hargeysa lagu soo sameeyey, hadday Hawiye arrintaas ay ka aamusaan,
Waxaan ku jirnaa ku dhahay. loo galay waayaa.
Hadday Hawiye ka aamusaan, wallaahi weligood gabdhahooda saasaa lagu sameeyaa. Wallaahi ku dhaartay, qabiil walba oo Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyaa gabdhahooda. Ani hadda Abgaal
Ame raadsadaan, ma iska dhaafti, way raadsanayaane.
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaa ku yidhi gabadha amay raadsadaan ee dhibaateeyaan.
Aniga u malay maa inay Abgaal ku aari karaan, Inay Abgaal arrintaas meel soo saari karaan ama Abgaal ay ku aarayaan, ani ma u malaynayo, ma u malaynayo. Laakiin Habargidir waxaan ka codsanayaa, niyo Habargidir, arrinta Niina Daansi inaan laga harin oo Habargidiray gabadhaa la daba joogo. Ani Abgaal kuma oga ficil ay gabadheeda ugu aarayaan, laakiin Habargidiray gabadhaas wixii lagu sameeyey dhakhtarna ha la geeyo, hana la baaro. Hana la baaro gabadha. Cirbadda lagu duro waxay tahay ha la soo baaro.
Diyaara waa Daahir, halii baaro. Cirbadaasaa ka shakiya aniga.